Habar Awala waa habar yarahay.
Haye.
Aadna waan u salaamayaa. Meeshaad joogtaanba meeqaamkaa ku fadhidaan baan ku salaamayaa.
Oday soocay na habre.
Haddee kursina habar ciil ma qabtaan. 5 sana waxa u hadhayba marka imika 25 la galay bila marka laga jaro macal 4 bilood iyo waxbaa u hadhay. Hawshaas waa iska soo dhaweynaysaa. 5 sano u qabsanayaa. Shantaas sano markuu soo dhameeyana.
May maqlaysaa?
Ah.
In adeer, waxaan ku leenahay kursiga sida madaxtooye iskala fadhiiso oo iska hayso, waana ku sii salaamayaa.
Amoo nin weynna waan ahay horta, hayla yaabin haddii wax iga yar qaldamaan in adeer ma garatay?
Haye.
Faranfoog baan deganay, waxaan soo galay markan beenta iska daayo 2001kii baan imid, ma garatay?
Haye.
Ilaa hadda maanta oo aan 33 ahay Faranfoog baan ku dhaqanay.
Mise oga inuu qalad yahay reerka la ka dhashay, ha warwarina Nuux Ismaaciilow, inantaad dhasheen baa joogta meesha. Haye.
Marka in adeer sidaasaan ahay horta, in adeer Sacad Muuse yaad ka tahay in adeertaye?
Walaalo heedhe.
Haa.
Ku soo celi, maxaa haaday xaggan waxaad igu tiri nin reer Axmeda oo maxaya?
Nin reer Axmeda baan ku idhi ayaan ahay.
Oo ayaad kasii tahay Bacayle?
Oo in adeer Bacayla ah.
Haye, Bacaylena waxaad kasii tahay?
Aniga waxaa laygu yidhaahdaa Baashe Jaamac Xaad baa la yidhahdaa, cid walba way garanaysaa tuyu mataqaanaa Hargeysa.
Jaamac Xad Stromi ma taqaanin?
Yaa.
He is your cousin, okay. Haye.
Marka dee ninkaasaan in adeer anigu ahay, adigu ayaa tahay in adeer ina horta yaad ka tahay Sacad Muuse?
Anu Sacad Muuse ma iyo Ciise Musan ahay.
Ciise Muse in adeer yaad ka tahay, in adeerta waa tahay?
Maxamed Ciisaan ka ahay naadeer.
Maasha Allah, in adeer weliba Maxamed Ciise, Aadan Ciise, Maxamed Ciise. Marka la yidhaha Maxamed Ciise waa reer Burco inta badan, laakiin in adeertay oon aad u jecelahay oon inta badan taageero ayaa tahay in adeer.
Waxa ma waa intaad dhasheen raggidid ba abaay dhale salwa ay.
Wow, mar haddaan abti ku ahay.
Maxaa Nuux Ismaaciil igama maxaa igama fogo oo wejigayga ka muuqataaye.
Waan arkayaa walaalo inaad dooxayagii iyo dhiiggayagii, inaad dooxayagii iyo dhiiggayagii tahay way ka muuqataa in adeer, way ka muuqataa.
Marka reer gidid ay dhaleen adeere, soo dhawow Nuux Ismaaciil.
Maasha Allah, in adeer waa ku dhowey. In adeer mid kale ku sheegaya dadka halkan soo fuulaya, ninkuba hadduu kaaga bilaabo Garxajis baan ahay, Habar Yoonis baan ahay, macida galaan ahay, in adeeroo ma wada hadli karnee naga ta ku dheh, qanci in adeer, ma garatay?
Haye, inaad Cabdifataax oo codsi ma kaa codsadaa?
Haa in adeer.
Habar Jecel ma doonayna kursiga inay korto sanadkan. Waraa Axmedow, maxay ahayd dee Nuux Ismaaciil baa maxay ahayd sheekhulbaled ah.
Waay.
Marka maxaa sameynaa cashan maxay ahaday? Waan fiicnay wallahi, alxamdulilah naadir, aad baan ku salaamaya. Maxay ahaday haddaan Habar Jeclo maxay hawada ka saarno?
Waynu ka saarnaa in adeer. Anigu ninka hawada ku soo jiraan kuu sheegaya, laba nin baa ku soo jira. Nin waa Jamaal Cali Xuseen, ninka xisbiga Kulmiye la wareegaya, bal hadda daawo. Waa garabkaygii.
Way niikinayaan jecel hadday Jamaal arkaane.
Jamaal Cali Ha maya, eeg Jamaal.
Yaacayaan Jamaal Cali Xuseen hadday arkaan way ooyeen. Maalin dhaweydaan profileka soo dhiganay.
Way ooyayaan wallaahi, waan ogey.
Wallahi way ooyeen Habar Jeclo.
Ninka labaad waliba waa laba nin baa isku jaalanjan garaynaya. Bal hadda waa laba nin, eeg, ninka kalena waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Laakiin haddeenu anagu Sacad Musanay waxaanu la jecelnay Jamaal Cali Xuseen baanu la jecelnay. Ninkaasaa wax dhacsan karaya, waa aqoon-yahan, waa baankar, ma garatay? Waa ninkii Faysal Cali Waraabe ninkaa ku diiday. Anigu Faysal Cali Waraabe intuu cusbigiisii dhulka ka soo qaaday uu soo saaray inaadeen uu soo saaray uu wax ka dhigay ayaa aayar markii dambena haddaan moorta Muuse iyo inaa Siciid baa dhex galay. Muuse iyo inaa Siciid baa ninkaa ninka ka qabtay, maan jeclayn anigu berigii, ma garatay?
Maya, imika maxay ahaday Muuse laba goor bay soo noqdeen Ciise Muuse ku-xigeen madaxweyne. Iminkana Muuse soo noqday.
Waan ogey.
Iminkana maxay ahayd waxaan soo saaranay Jamaal Cali Xuseen abtigay.
Dee Samaale nin Cabdallah Bakar wayna ii abtigaye kuma dheera naaska ogaa jira Cabdallah.
Wallaahi anaa ku dheeraanaya in adeerkaa iyo Samaale waxa odhan lahaa maanta Jamaal Cali Xuseen hadduu meesha joogo
Haa, inuu joogo wayaan Samaale hoos loo fadhiisinaya.
Subeer awalle isagaanu cumaamadaynaaye, isaga ha looga hadhan anigu odhan lahaa. Jamaal waa ina yaroo active.
Saasaa la sameynaya.
Waa ina yaroo Ha, waa ina yaroo active walaal maskaxdiisa iyo
Waxaan doonayaa codsi baan doonayaa hablaha qurbaha jooga oo dhan intaan tagno Hargeysa kaararkii baa la furaya.
Waan gartay inaadeen iminka aan kuu soo sheego, anigu iminka group baan ku jiraa, waa 250 person, waa 250 qof wey, waa
Adeer, hala wada qaato kaararka, hala taga Somaliland, hala wada soo wada qaato, qurba joogto taga, soo noqda. I know hablaha Habar awalay dhan baan sheegayaa.
Waa tegayna.
Innaga de kaarka maxay ticketka waa so easy for us. Waan badannahay, Qatar baan joognaa, Imaaraadkan joognaa, Sacuudigan joognaa, Kenya wada joognaa. Weliba especially waxaan ku bogaadinayaa reerkaa Nuux Ismaaciile dee haa laneeraha banaanka tegay ilmaadara kaararka soo qaata wadanka Somaliland. Maxay horta maayir ahaan waxaan doonaynaa inaan soo saarno Siciid Nuux Ismaaciil kama ogolaanayo inuu soo baxo maxaa ahayd maayirka maxay ahayd magaalada Hargeysa lena waayo idinkaa ka dambaaba Hargeysa.
Waa run.
Nuux Ismaaciil oo ninkaasi inuu maayirka Hargeysa magaaladeeda inuu noqdo khalaas oo lagu hayo.
Si fiican, si fiican.
Hodhodho.
Walaal,
Kulahaa hodhodho, taasi waa ciidagale.
Maxay soo qortay?
Ciidagala hana bir dhagada xidha.
Haye, hodhodhowdan ay soo qortay waxay leedahay.
Waaryahay aftax, waxaan iska dhaafnay wadanteena ma ahan we.
Aan yar soo gabagabeynaa
Muud qaado hortay hal daqiiqo.
Rala hada telefoon bay soo galeen adkaad.
Waan arkaya hodhodhowbay.
Soo dhawo walaashay. Dhegeyso Nuux Ismaaciil Raaxmedow. Ciidagalaha idinkaas af yaqaanee oo isdhaldhale. Ciidagalaha maxay bir nagala xidha? Maxaa qaldan?
Waa gartay.
Raayadii reer gadiidka iyo maxay ahaday Raaxmedow ilma adeerayaa. Horta isku taqaanaa horta. Naga xidha, naga xidha ciidagalaha naga xidha.
Waan anaa wax walba idinka hadlay, annagaa isdhaqaana, annagaa isdhallay, annagaa idagu Annagaa idagu yeelayna, annagaa idagu yeelayna.
Haa, Nuux Ismaaciil Raaxmedow Ku xidha.
Annagaa idagu yeelayno subagooda Ay nagaga bedela jireen baan u bilaabaynaa.
Haa, idinka baa ka dambaaba meesha.
Bal hadda dhegeyso.
Cabdifatax waxaa la yidhi Nuux Ismaaciilka Raaxmedka lacagta gacantooda way adagtahay, maxaa ka jirtaa?
Wallahi May odhan cidagala inay u faxa lahaayeen way garanayaan Nuux Ismaaciil Gadiid iyo Axmed halkay ka arkaan fadhigii uga soo boodaanba, ma garatay?
Ciidagala idhiye. Maxaa haday waxay dhahaan gacantooda way adag tahay, maxaa dhacay?
Ma jirto waxaas, waxba kama jiraan.
Waxay ammaanaa reer Shirtoonka iyo maxaa haday reer Xoosh.
Dad naga Wallaahi Wallaahi haddaad reer Axmed iyo reer Gadiid aragto way ku saliyaanba ciidagalaba. Waxay ku odhanayaan ninkan waayo waa Nuux Ismaaciil. Haddaad tiraahdo yuu ka yimi ku odhanayaan. Haddaad ku tiraahdo
السلام عليكم.
Haddaad ku tiraahdo waa nin reer Axmed ah, waxaa wallaahi
Waa
Kingo yaa tahay walaalo?
Waan idin salaamay marka hore, inkastoo shaqo ku jiro haddaan gooyo raalli ahaada.
Yaa tahay?
Waa kaa qaaday in adeere.
Anigu reer guuleedaanay. Waxaa hore loo yidhi adeerkay Xasan Tarbi wuxuu yidhi mar hadduu dirirka cawdleedo oo daadku bulceeyo dabku kama baktiya daahirow dumarka reer Nuux.
Adeerkaa kumu ahaa? Waar adeerkaa kumu ahaa?
Waar reer guuleedaana waryaa.
Nin reer Tarabi Ninkii maxay reer Tarabi maxay
Waar
Habar
horta nin reer guuleeda baa too sadaladii baa tahay.
War sandalada iyo aabahoodba ha wasaan sandaladee ma kuriga yare or ordaya maxaa ahaaday xabadaha ridaya.
Degdeg laakiin degdeg. Tag,
War sandaladna ma aha, naga tag.
Sadalada maaha tagna mahaya sadaladaada moose.
Ma baxaan sandaladeede, sandalada maxaad argacad kuuraysaa? Halow.
Maya, maya.
Madaxweynihii wadankan ahay, meeshii ugu soo daray baan ahay baradhadha walaalo.
Looma baahno waxaa waad hagaagsantahay. Kan Kana dhiig ka qaad imika soo fulay.
Siinayay wuxuu ku yidhi dabku kama damo dumarka reer Nuux. Wuxuu u jeedaa inuu adiga yahay. Dumarka reer Nuux maxaa keensan? Rag baa saarane.
Horta gabaygii uu noo soo qaadanayo Cabdigahayr ayaa qaaday oo tiriyey. Wuxuu yidhi, eeg, dumaradii kaloo dhan markuu ammaanay buu yidhi, dabku kama baktiyo Cabdow dumarka reer Nuux, buu yidhi. Yacnii gabadha reer Nuux hadday guursadaan reerkoodu gaajo ma arag, ma qada beelin, manay qurac beeli weye.
Maya, hooda iga bax, haddii kale maxay waxaan ku xidhayaa, faraan kaa xidhayaa. This is my life.
Faraha ka xidh, faraha ka xidhtaa, taa wax soo qorqoraysaa.
Ah, this is my life, sister. I don't care about nobody.
Ha wallahi ka Okay, brother.
Xasan Tarabi buu ku leeyahay. Xasan Tarabi rabar jecel muunu ahayn.
Xasan Tarbi waa Habar Jeclo.
Maxaa u geyn dhacida galaha ah Xasan Tarabi?
Wuu iska leeyahay.
Allah Allah.
Tuug tarabi baa la yidhaha, tuug tarabi ka doonayso.
Ah.
Ah.
Waa intii uu inuu hay sida
Ilaadeera, xaggee deganta horta?
Ah, Cabdigaayid buu ahaa. Anaadir maxaaday meeshu xaajigaygu degan yahay baan deganay walaalo, maxaa dhacay?
Xaggee deganta walaal dumaashi? Waan ogahay in dee reerna aad tahay, waan ogahay, waan la socdaaye.
Ah, dumasho
Ee, yacni
dee Xuseen Abokorkiisa uun baa i qaba, maxaa ahaday reer Dubai baan ahay walaalo.
Waan gartay walaalo, waxaad joogtaa magaaladeydii qaboweyd. Waxaan ku dhaqnaa 3 sannadood baan ku dhaqnaa Dubai kowdhi.
Wallaahi.
Wallahi waan ku dhaqnaa, 2001kii baan ku dhaqnaa, ma garatay?
2001kii awow u dhintay.
Wankii baan ku
Markaa Dubai misaa boqol?
Eeg, wankii wankaan ku dhaqdaa. Waxaan deganaa magaalada Dubay baan deganaa, Shaariqaan deganaa, waan ka shaqayn jiray Raasakhiima iyo Alcayn iyo Ustri baan ka sii baanba baxay, Germany baan gala.
Haye.
Waad fahamtay soo maaha?
Horyaal nin kale suma taqaanid?
Haa, si wanaagsan.
Inuu ku dhalay uu adeer ramo yahay baa nala degan xagaa, wuxuu ka shaqeeyaa booliska, waa walaalkii iga weyn soo koriyey.
Waan gartay. Waan gartay oo belediyu.
Imaaraadka inaciga awowga Ilaahay naxariistiisa.
Waan garanaya.
Ilmihiisii baa jooga.
Allah Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiye. Inacigu ahaa waan ogey, ayaa inta badan kafiilka u samayn jiray dadka.
Fa markaa uu naxariistay, wiilashiisii baa jooga, Maxamedii baa jooga.
Sax, maasha Allah walaalo, maasha Allah. Waan ogay xaggana inaad sodo ka tahay oo ubadkaagii iyo maasha Allah iyo odaygaagii iska wanaagsantihiin.
Maasha Allah.
Kan isagana dhiig ka qaadin.
Gashanaya dhagahan gashanaya isu.
Maxaad gashanaysaa?
Dhagaha, dhagaha.
Waar waad degalaadahaye, maad iska degi iminkaad miyir qabtaaye.
Hadda ku maqla.
Markaa sidii Ilaahay u soo
Haa, bagaad inooga taabatay inaadeer. Wallaahi lijibad baa tay inaadeer. Waad igu ballaantay inaadeer. Ninka Liibaan Cadala laydhaa soo in badan badanaha kumaad fiirsan jirin inaadeer.
Inaad arkaa ma fiirsado anigu, ma waa naag weeyaan, maxaan ka fiirsadaa, astaqfirullah.
Haye, horta ma fiirsan jirtay 7dii sannadood, 17kii Muuse Biixi Cabdi uu fuulay kursiga, maalintii qolku furtay ayuu ilaa maanta oo Ciri uu ku guulaystay, laakiin waa tii la bahdilay, soo ma ogid?
Inaad kuma guuleysan.
Yaa.
Adigaaga laftigaaga Sacdii Ciise.
Anoon ii kala qaadin raggiina Subeer Awal baa kursiga ninkaa saaray, wuu ogyahay maanta dhibinta maxay meesha uu saaray xilalkan uu siiyey bilaash inuu siiyey. Maxaa haday wadayi Ciise Muuse?
Waan garanayaa.
Muuse Dalab.
Muuse Dalab baa ku ololeynayay oo maanta tijaarka weyn ee reerku leeyihiina.
Maxaa Muuse Dalab baa joogay oo intaasoo rag aan naqaano aqooyaan maxay lacag haystaan aqooni. Marka reerkan Garxajiska oo inaad way iskaga baahan yihiin kursiga, baahi badan baa u haysay, waxba maaha ee bas maxay ahaday dee reerkan Habar Jeclaan u diidaynaa sanadada soo socota inay qaadato, inay saaraan Taageeraan reerka maxay lama diidin bas kibirka badan ay leeyihiin.
Habar Jeclo mama qaadanayso. Waxaan doonayaa Jamaal Cali Xuseen. Kibirka badanay leeyihin waxaan ku baraq jabinaynaa Jamaal.
Anagaa Saarnay, anagaa dejinay, anaga waxaan soo saarna mooyaane cid kale kama shaqayso. Dee waa been waxaasi.
Haddaba waxaan doonayaa Jamaal Cali Xuseen Ilaahay ha ku soo garab galay inuu xisbigaa Kulmiye la wareego. Maxamed Kaahin wuu ogolayay Jamaal Cali Xuseen, weliba anigu sirtan ku hayo, ma garatay? Wadahadallo wuu socdaa, waanu ku wareejinayaa. Bisha lixaad baana loo ballan qaaday. Sanadkan imika bashay soo arki maysid.
Qorshaha inoo qariyo, ma doonin inay naga horboodaan raggane.
Haye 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 haye, waxba qarsan mayno, wallaahi run baan kuu sheegayaa. 2025.
Maanta kadib waxaan shaqaynaynaa sida dacwada xagga hoose ka soo cunaynaa dadka. Tala wada qaadanay anagu hablaha eega Subeer Awal oo dhan waxaan tala ku qaadanay reerka maanta Habar Jeclo tay sameeyeen ku daran inaan ku sameyno.
Wallaahi wasay Wallahi waa say tahay bilaahi oo way bahdilaad bay nagu sameeyeen. Annagaa kana saarnay, annagaa kana Annagaa kana dooranay.
loo sameynaya.
Ee Garxajis waxay soo garab taageen Habaryoonis carar bay hayno, Habaryoonis bay ka baqanayeen. Aan run baan kuu sheegayaa.
May inaadeer, may inaadeer faham. Anada Nuux bay soo kariya siyaasadii Nuux baan aqaanay. Dadkan waxay doonayaan kursiga inay saaraan, siyaasad inayna aqoonin bay doonayaan, way og yihiin dadka waxay doonayaan inay ku shaqaystaan. Jaambadana waxay ku dhacaysaa Garxajis, maaha maxay iyaga. Siyaasadan kala furfuran ee imika kala socota ee maxay ahayd meelahan ka joogta axsaabta maxay ahayd madaxa duubneyd ee Habar Jeclaa weeyaan ba ka mas-uula oo dadkan waa axsaab.
Waan ogey.
Marka dagaaladan lasoo kicinaya, waxaa lasoo kicinaya maxay way ku orkacsanayaan maxay ahayd Garxajiskii. Dee ninka Garxajis waxa uurka ku jira uu kuu sheegaya, uu ku odhanaya waxaasan ka cabanaya, waxaasan diidaya.
Waa run.
Dacwadu maxay ahaaday inay kuusoo wareegto, kuusoo dacaweyso mooyaane kuma noqonayso.
Waa run. Waa dhab.
Marka waa la kala fahmaa in adeer.
Sax, waan ogey naadir, waan ogey naadir si qaali naadir.
Marka Dacwada loo soo dhigdhiganaya ayaamahan bis hoosaan kasii qaadanayna, waan qarsanayna waxeena intii waxeena uu imanaya xagga banaanka. Bas reerka Habar Yoonis xitaa haddaan weyne inagu murashax.
Maba waynayno.
Waxaan la hadlaya inaa Siciid anaaba u diraya telefoon amba waaba soo arkaya maalin dhow. Waxaan ku odhanaya reerkaa loogu celiyo kursiga maxay ahaday Garxajis haddaanan inagu lahayn murashax ha loogu celiyo.
Wallaahi anaa kuu sheegay, Cirra ku noqon maayo horta. Wuxuu ku wareejiyey Xirsi Xaaji Cali buu ku wareejiyey. Xirsi Xaaji saddexda xisbi ee dalka maanta ka taaganba saddexdaba sanadka dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, maanta waxaynu ku jirnaa 25, haddii teedhiga la gaadho kolley 2 sannadood oo isjiijiidadka iyo doorashada inta la qabanayo uu ku darsanayaa 32-ka. Haddii Ilaahay nagu simo, Ilaahay cimriga ha inoo ballaadhiyo, intaynu jirnay in kaleba Ilaahay ha inoogu daree.
Aamiin.
Maalintaa waxaa yidhahdeen meesha soo istaagaya saddex xusbi oo Habar Jecla leeday, laakiin Jamaal Cali Xuseen ayaa Maxamed Kaahin waxay ku yidhaahdeen Habar Jeclo iska fadhiiso, wakhtigaagii 50 sannadood baadna hortaagneed oo waad qaadatee, ma garatay?
Inaadeer Jamaal Cali Xuseen hadduu ogolaado amba ina Cidin
Ha ha
ina Cidin oo imka barbarsa ka dhigay.
De waan ogay Cabdishakuur horta, Cabdishakuur Cidin maanta weli xisbigu muu soo guuxin, laakiin ninkii hanan la isagoo ha dhaqaalo u haystaa ina Cidin. Jamaal Cali Xuseen laftiisu dhaqaalo u haystaa.
Maxay Jamaal Cali Xuseen nin Maraykanka ka yimaado lacag haysto oo lagu taageerayo, maxay wuxuu ka dhashay sandaladayda anaga Ciise Muuse. Marka Sandalada noo sareysa anaga ahaan ee marka waan doonaynaa, waan rabnaa, bas waan eegi doonaa siyaasadda kay noqoto.
Waan ogey, waan ogey. Bisha lixaad haddaba maanta cid kastaaba hayna maqasho, ise sidii dacwadii baynu ka dhignaa, siyaasadda hoos baynu ka siinaa.
Hoos aan ku siinayna dacwada haa gariirta maalinta lasoo baxay.
Haddaba hoos baynu ka siinaynaa, hoos baynu ka siinaynaa.
Haa, Jamaal Cali Xuseen hoos ka siiban ba noqonaysaayo.
Bas
Hoos ka sii noqonaysaa haddaan.
Haa, reerka maxay siyaasadda u toosiyeen adeer cayba ka go'day ay dadkii inay dilaan, inay maxay ahaaday ciidagalahuna waa ay dhashayoo ma doonayso in maxay ahaaday Habar Yoonis wax noqoto.
Waan ogey. Waan ogey.
Been bay sheegaysaa wallaahi inay Habar Yoonis maxay doonayso wax siiso, waa sheeko.
Waan ogey, waan ogey, way ku guurayaan, way ku guurayaan.
Maya, labada maxay madaxa la isku gelinaya, inaga waxay ka gala siyaasad waa wada lasa maaha, ha la isla galo madaxa.
Haa, waynu kala qubaynaynu kala daadinaynaaba
Absolutely.
Haddii aan laydhaa.
Insha Allah.
Ay, shaayigii baan iska tukanayaa, aad baan kuu salaamaya in adeerta iyo sharaf iyo karaama inaada.
Thank you, Nada. Stormy, ma joogtaa baafin? He is my cousin ba ku leedahay. He is my cousin. Imika waa kusoo saaray Stormiye. Dhuuba dhex yaray. Yaa? Yaa? Muxuu ahaa ka yaray? War orod hooyadaa u tag walaalo. Wiil yaroo inta adaa leeg baanu haysanaya. Islaantan weyn iskaga tag qolkeyga. Maamadaa u tag maama. Ya. Ik hou van jou, no. No. Kuwii Carabta ma joogaan? Horta hadalkaas ma maqlaa bay ka tahay. Ya. Waxaa soo qoraysid adun baa ku daalaya. Macalaaya, macalaaya.
وحدين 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 وروح ما بيني وبينك يضني كل شيء قد راح، لا تعاتبني وتقول لي ليش راح، كل شيء قد راح.